Alaali iyo wuxuu soo kordhiyey ma jirto. Shilinka hadduu qiimo gelinayo, maciishadda ha raaciyo, wax walbana shilin Somaliland ha lagu iibiyo. Ilaa madrasadii waxaa lagu qaadaya lacag doolara, ilaa laydhkii dowladdu waxa qaadaysa lacag doolara, ilaa meel walba waxa leeyahay lacag doolara keena. Gawri shilin baanu jebinina waa kuleeyihin. Maciishadda xagga hoose ha ka bilaabaan oo ilaa meheradaha, ilaa shaaha, ilaa cuntada, ilaa bariiska ha la jebiyo. Haddii kale faraha looga qaado dadka shilinkooda.
Horta doolarku annagu gurigaan qandaraasanay lacagtaan ku qaadanay maalintii 100-ka doolar wuxuu maraya 970, 900 baana nalagu sarrifay. Intaasuu dhacay dowladda, laakiin waxii ay waxa mijaa inay ka soo bilowday weli hadday madaxa intay ka bilowday taa hoos baan u raacayaa, waxba kama qabsoomayo. Doolarkiina bartii marba meel buu tegayaa, maciishadiina wax ka dhacay ma jiraan. Markaa dee madaxweynaha iyo madaxda dalka haysta waxaan u sheegayaa inay dadka wax ka qabato. Dadkuna isku mid ma ahayn, waxaa jira nin aan waxaan dhacaya waxba u ahayn.
Imika adu arday baa tahay, markaad warqada daabacanayso kale ama warqada iibsan amba buug iibsanayso, markaad $1 dirto 10,000 oo shilin buu ahaa sida, laakiin imika halkii doolar lacag baad ku daraysaa. Taa lafteedu miyaanay saameyn baa idigu yeelan?
Haa, way nagu yeelanaysaa, waayo in a kind of interest bay u eg tahayba. Halka doolar hadduu 9,000 yacnihii yahay, in 9-ka kun oo arday laga qaado weeyaan, laakiin in lacag lagu sii daba daro isaga dee uu dhibaato aad u weyn weeyaan, oo qofkii maga lacag qof baad ka soo qaadaysa ama dibadda laga soo dira ardayda inta badan, hadday noqoto dictionary, hadday noqoto waxyaalahan ay ku doonayaan, ha noqoto baashii koobiga iyo waxyaalahaba ama feega jaamacadahaba, ardaygii specific payment baa loo soo diraya. Lacagtii marka loo soo diro, de ardaygii meel uu ka keeno ma garanayo, lacagtaa lagu daba dirayo. Marka dhibaato aad u weyn weeyaan oo in sida ugu degdega badan wax laga qabtana waan soo jeedinaya.
Runtii waa ayaandare aad iyo aad u xun. Muddo 3 sano laga joogo ilaa 4 sano maciishadii Somaliland oo kalba markay doonto meel tegaysaa, bangigii Somalilandna wax ka qaban laayay isagoo dhowr jeer uu hadlay. Maalin walba waxaad arkaysaa Telesomta iyadoo lagu soo diraya message ah qiimahan waa intaa intaa, suuqa markaad tagtanaba intiiba maaha, waaba wax kordhay. Markaa runtii dowladdu waxaannu leenay, war maciishadaadar dadku jebiya. Dadku imika sidoo hore maaha, waxba ma haystaan, dadkii way soo ooteen. In idinkuna aanan warbakayn laga yaabo dadka madaxtooyada joogayna qaarkood warbakayn maciishadan, balse saamaynta ugu xun waxa weeye waa dadka askartiina, dadkiina, shacabkiina, muxuu ahay, qaas ahaan dadka macallimiinta oo iyagu feegii la siinayo 1 milyan, halkii milyanna marna kor u kacayo wax ku darayaan, marna hoos u dhacayo. Runtii waa yaandaro weyn.
Geesta kalena, mar aan isku daynay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland aan wax ka weydiino arrintan ayaanay noo suuragelin. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.